Ciidamada dalka Ethiopia ayaa sii wada bacsiga kooxda TPLF kadib markii ay qaadeen weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo ay warbaahinta reer galbeedku tabinayaan warwareyn ku saabsan in ciidanka dalka Eritrea ay gacan buuxda siiyeen kuwa militariga Ethiopia. Wararka ayaa sheegaya in deegaano badan oo horle laga qabsaday kooxda. Kooxda ayaa la sheegay inay ka carareen dhowr deegaan, islamarkaana waxaa la sheegay in ay si xun ugu le-deen deegaan ay damceen ay ku dagaalamaan oo layihahda Cadwa, halkaasoo la sheegay in ugu dambeyntii ciidamadu ay ka saareen. Magaalada taariikhiga ee Cadwa ayaa la sheegay in dagaalka ka dhacay uu ahaa mid aada u daran, sida uu sheegayo qof u shaqeeya Qaramada Midoobay oo la hadlay wakaaladaha wararka. Wuxuu sheegay in ciidamada Ethiopia iyo cutubyo ka tirsan kuwa militariga dalka Eritrea ay soo galeen maalintii Sabtida ahayd afaafka hore ee magaalada, taasoo uu sheegay inay ku khasbeen in maleeshiyaadku ay cararaan. Waxaana uu sheegay in baacsi ka dhacay goobta uu dhaliyey in aad ay u dhintaan Tigreego. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale hogaamiyaashii halkaasi ka dagaalamayay Tigreega ay noqdeen qaar dhintay iyo kuwo lafahooda la carara, isagoo qofka goobjoogaha uu ku tilmaamay inay arrintan u ekeyd dagaal aada u ba'an oo si naxariis darra ah uga dhacayay goobaha iyo fagaarayaasha laisku mutay. Si kastaba ha noqotee, hogaamiyaasha Tigreega ayaa dhowaan waxaa la sheegay inay ka fekerayaan inay ugu dambeyn ay dowladda isku dhiibaan, iyadoo oo wararku sheegayaan in haddeerto Koonfur Afrika heshiiska lagu amaamudi doono ay doonayaan in ugu dambeyn halkaasi aysan kala soo noqon wax ka yar inay dowladda weydiistaan nabadgelyo iyo in deegaanadooda inay ka taliyaan loo ogolaado. Dowladda ayaan ogolaan doonin ayaa la sheegay in ay maamul goboleed dambe oo ay si toos u maamulaan kooxahaasi TPLF asal ahaan kasoo jeeda ay maamulaan, laakiin dowladda ayaa doonaysa inay dejiso cutubyo ciidanka militariga goobahaasi, iyadoo oo sidoo kalena dowladdu doonaysa marka u horeysa inay kooxda ay xanuujiso ka hor intaan wadahadal kafoolkafool la gelin. Kadib markii uu soo dhammaaday shirweynihii dalkaasi Shiinaha ee xisbiga Communistahana, shidaalka adduunka ayaa si weyn u dhacay kadib markii la sheegay inuu shirkaasi bilowday, islamarkaana lagu soo bandhigay ajandayaal ay dowladda Shiinuhu ku doonayso inay ku bedesho habka ay wax u iibsato oo dhan ee dhinaca shidaalka. Sida ay sheegaysa waaxda loo yaqaano the West Texas Intermediate, waxay sheegeen in foostada shidaalka ceedhin ay hoos ugu dhacday 84, taasoo ka dhigan inay ahayd tii ugu jabneed ay dhoweyto dhacda, siday wararku sheegayaan. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan aada uga cadhootay go-aankii OPEC Plus ee kasoo baxay ku aadanaa in ay doonayaan in gebi ahaanba shidaalka ay yareeyaan oo 2 milyan oo foosta ay ka jaraan maalintii. Waxaana dowladda Mareykanka madaxweyne goor sii horeysay amar ku bixiyey in 15 milyan oo fuusto oo shidaala lagu sii daayo wadanka gudihiisa si loo xakameeyo, ayuu yidhi, shidaalka daaladhacaya ee gudaha Mareykanka. Madaxweynaha ay doorasha kusoo socota ayaa diidanaa in dadka Mareykanku ay dareemaan culayska sii socda ee shidaalka ku saabsan. Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriyana rasaas aada u badan ayay isweydaarsadeen, kuwaasoo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo loogu talagalay digniinta hordhaca u ah barbilowga dagaalka, kadib markii la sheegay in dhinacyadu ay markaasi ay sameeyeen. Sida uu sheegaya taliyaha ciidanka kala duwan ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya, in rasaas ku aadaneed digniin iyo xasuusin ay ku fureen, ayuu yidhi, kadib markay arkeen in maraakiib ay leedahay dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay kasoo gudubtay aagga loo yaqaano the Northern Limit Line ama NLL, oo ah markaasi badda aan xuduud ahaan calaamadsanayn ee labada dal ay isku haystaan maalintii Isniinta ahayd. Waxayna sheegeen in rasaastaasi ay dhacday islamarkaana ay u muuqatay kuwo loogu talagalay in lagu joojiyo dhaqdhaqaaq kasta. Dowladda Waqooyiga Kuuriya, iyadoo aan colaada iyo dhibaatada dhakab looga siin, ayaa waxa ay bilowday inay artillery ku garaacdo iyadoona deegaano kala duwan oo dalkaasi ka tirsan. 10 madfac ayaa la sheegay inay soo riday. Wakaalada wararka KCNA ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in Koonfurta Kuuriya ay go-aansatay inay qaado tallaabooyin aan xariis lahayn, sidaa daraaddeedna la ciqaabo. Waxay yidhahdeen: "Waxaan amar ku bixinay in la sameeyo jawaab celin, islamarkaana waxaan ku qasabnay in cadowga markabkoodii dagaal ee nagu soo riday rasaasta aanu ka erino kuna qasabno inay dib u gurtaan," ayaa lagu yidhi warka KCNA, oo ah wakaalada wararka the Korean Central News Agency loo yaqaano ay soo saartay, taasoo ay ku tiqtiiqsatay wariyaha arrimaha caadifada iyo dagaalka u qaabilsan dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo iyadu markaasi war ka tebisay. Waxay sheegtay in ciidamada militariga judhiba la faray jawaab celis deg deg ah, taasoo dhalay karta yar dagaal toos. Dhowaan ayaa dhinacyadu isku sigteen kadib markii dowladda Waqooyiga Kuuriya ay gantay gantaalo oo qaarkood ku daateen badda Japan iyo badda East Sea. Si kastaba ha noqotee, dhowaan ayaa dowladda Mareykanku waxa ay sheegtay inay kordhi doonto bardoodanka iyo sidoo kale gaadaka ciyaarka ciidamada qalabka sida ay la sameeyaan dhigooda dalalka Japan iyo Koonfurta, taasoo ka cadhaysiisay Waqooyiga. Waqooyiga ayaa sii waday iyaduna inay sii tijaabiso hubkeeda, gaar ahaana gantaalo ballistic missiles loo yaqaanay ridada dheer ee graphic ahaan kor u kaca kadibna soo noqda. Bakistan maxkamadda sarena mar kale ayay u hiilisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi oo isaga la sheegay in ay geliyeen.
Caymis ahaan shacabka faraha badan, taasoo ka dhigtay in maadaama uu shacabka ugu badan wadanka isaga ay taageersan yihiin lagu dhici waayey in tallaabooyin ay soo amaamudeen militariga wadankaas iyo siyaasiyiinta musuq maasuqa ee iyagu inta badan wadankaasi ka talinaya, gaar ahaan qoyska reer Nawaas, oo is doonaya inay iskaga hortaagaan inuu u tartamo xilka xildhibaannimo, kadibna uu usii boodo ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Mar kale ayaa madaxa guud ee garsooraha maxkamadda ugu sareeya wadankaasi, Athar Minallah, waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba diiday qoraal ka yimid, ayuu yidhi, Barista Cali Asraf oo ahaa in si deg dega loo joojiyo gebi ahaanba in uu u tartamo kursiga doorasho ee gobolka uu doonayay inuu ka tartamo ra-isul wasaare Cimraan Khan ee uu ku guuleysan karo ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa. Waxaana uu ku tilmaamay in gebi ahaanba ninkaasi uu yahay nin aan loo ogolayn inuu noqdo, wuuna taageersan yahay go-aan horudhaca oo guddiga la yidhahdo Pakistan Election Commission ay gaadheen goor sii horeysay oo ahaa inay ra-isul wasaaraha ka reebaan inuu tartamo. Waa tartami karaa, wuuna tartami doonaa, ayaa lagu yidhi go-aanka maxkamadda. Tanina waxa weeye, ayaa layidhi, mid halis gelinaysa midnimada waddankeena. Arrintan haddaba maxkamadda waxay ka talinaysaa ammaanka dalka, maadaama Cimraan Khan la sheegay inuu dhowaan noqday siyaasiga ugu saameynta badan wadanka Bakistan oo dhan. Malaayiin qof oo taageerayaala ayuu leeyahay, waxaana lagu tilmaamay ninka ugu shacbiyada badan. Sidaa daraaddeedna ma ku dhici karaan, ayaa layidhi, dowladda iyo militariguba in ay wax ku sameeyaan. Mar ayay isku dayeen inay shirqoolaan, balse arrintaasina waa fashilantay. Haatan waxaa la sheegay in dharbaaxadan ay noqon doonto tii labaad ee ku dhacda guddiga doorashooyinka, the Election Commission of Pakistan. Madaxa guud Sikandar Sultan Raja ayaa waxa uu soo saaray go-aan lagu tilmaamay inuu isagu keligii iska gaadhay. Gorsii horreysay uu sheegay in xubinta baarlamaan aan loo ogolaa doonin Cimraan Khan. Toddoba doorasho uu ka qayb galay xisbigiisa loo yaqaano Pakistan Taxriiq ayuu ku guuleystay lix ka mid a xisbigiisu, waxaana la aaminsan inuu yahay xisbiga ugu weyn ee dhinaca doorashooyinka deegaanada iyo sidoo kale kuwa baarlamaantariga ee dalka ilaa deerta ka dhacay. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dulasada washan qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeya kaga tegi doono, waddanka Lubnaan ayaa markii afraad baarlamaankiisu waxay ku guul daraysteen, islamarkaana ay si xoogan ugu fashilmeen in ay doortaan madaxweyne, iyadoo waqtigu kasii idlaanayo, dowladna aysan waddankaasi ka dirto ka jirin, maadaama dowladdu ay ku siman tahay. Ayaa madaxweyne Michel Aoun oo uu dhammaaday muddaxileedkiisii waxaa la doonayay in la bedelo, laakiinse baarlamaanka ayaa markii afraada ku guuldaraystay inay doortaan. Baarlamaanka dalkaasi ayaa u kala qaybsan mabaadii diin iyo qabiil ku salaysan, waxaana qaarkood la aaminsan yahay inay cilaaqaado ay laleeyihiin wadamo shisheeye ay saameyn xoogan ku leedahay, taasoo keentay in baarlamaanku ay fashilmaan. Madaxweynaha waxaa u hadhay muddo toddobaad ka yar. Sidaa daraadeed, sida uu qorayo dastuurka dalka Lubnaan, ma noqon karo kusime oo sida wadamada kale ma aha, maadaama wadanku uu yahay wadan ay siyaasadiisu ay khariban tahay. Haatan waxaa la sheegay in Nabiix Bari oo ah gudoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in 27-ka bisha laisku soo noqdo, waa bishan hadeerteen ku jirno, islamarkaana laga gaadho go-aan ciddii noqo lahayd. Hogaamiyaasha ayaa waxa ay aad iyo aad ula yaaban yihiin caalamka o dhan sida dalkaasi uu baaba-ay, gebi ahaana siyaasadiisii ay usii xumaatay, iyadoo loo maleynayo ayaa mar marka dambeysa inay sii darsanayso islamarkaana ay sii adkaanayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa la sheegay in uu tegi doono shirka magaalada xarunta u ah dalka Algeria ee Algiers, kadib markii la sheegay in uusan ka qeybgeli doonin shirkaasi Maxamed bin Salmaan. Wasiirka ayaa xoyanaysa kadib markii amiirka dalkaasi ahna ra-iisul wasaare Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo ah prime ministerka, sidoo kalena ah ninka crownka boqortooyada iskale ee dhexaltooyada, la sheegay inuusan tegi doonin shirka. Markii ugu horreysay ayaa laga helay tafaasiil haddaba rasmi ah sababta dhakhaatiirtiisa gaarka ahi ay ugula taliyeen Maxamed bin Salmaan inuusan ka qeybgelin shirkaasi. Wararka ayaa sheegaya in loo sheegay in uu gebi ahaanba joojiyo muddo safarada diyaaradaha ee duulimaadka dheer, taasoo la sheegay in ay sababi karto in mid kamid a dhegihiisu ay dareento culays, kadibna ay dilaacdo, kadib markii la sheegay in arrimo caafimaad oo dhinaca dhegaha ay soo food saareen. Maxamed bin Salmaan tafaasiil dheeraad lagama bixin, ayaa layidhi, cudurka ka haya dhegaha, laakiinse wararka ayaa sheegaya in barasharka diyaaradaha ee dhegaha ay keenayso dhaawac dhinaca dhegta gudaheeda ku yimaada, sidaa daraadeedna sidaas looga mamnuucay. Dhakhaatiirtu muddo ay u sheegeen inuusan isticmaalin. Lama sheegin muddada laga mamnuucay iyo inta noqon doonto iyo goorta loo fasixi doono, ayaa layidhi. Shirkan ayaa noqon doona shirkii ugu weynaa ee tan iyo intii xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ku ay yeeshaan hogaamiyaasha Carbeed ee dhowr sannadood aan kulmin, gaar ahaan shir madaxeed. Jaamacadda Carabta oo la aasaasay sanadkii 1945-tii ayaa waxaa ku jira wadamo 22, kuwaasoo ku kala yaala laga soo bilaabo dhinaca Geeska Afrika, Soomaaliya, bartamaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamo kale waqooyiga Afrika ay ka maqan tahay dowladda Syria, kadib markii ay dad badani ku kaceen dowladda, walow ay jiraan wadamo u ololanaya in Suuriya dib loogu soo celiyo. Hadeerta waa 21 dal, laakiinse xubinadii dalka Suuriya ayaa markaasi hakad ku jirta.
Bisha November 1-deeda ayuu shir madaxeedkaas furmi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qeybgeli doona, isagoo halkaas khudbad uu ka jeedi doono diiradda ku saari doona arrimaha abaaraha ee Soomaaliya ka jira, taageerada ay ugu baahan yihiin Jaamacadda Carabta ee dhinaca dhaqaale iyo sidoo kale dagaalka ay kula jiraan Shabaab. Wararka wacala dhinaca dalanseeda dabashana qiimaha leh tripeelka wararka intaynaan ka bixina, isla Jaamacadda Carabta wakiilo ka tirsan waxay si weyn usoo dhaweeyeen warbixintii ugu horeysay oo loo maleynayo inay waxtar ka yeelan doonto in caalamka lagu soo jeediyo kol kale dhibaatooyinka dhinaca argagaxgelinta, silcinta, gumaadka, boobka dhulka, dhaca iyo biliilqaysiga lagu hayo dadka reer Falastiin ee ay Israa'iiliyiintu ka wadaan Daanta Galbeed iyo dhulka kale ay haystaan ee Qudus iyo sidoo kale deegaanada kale ay ku habsadeen sida xoogaan ay markaas ku maamushaan. Hay-adda UN Independent International Commission ayaa waxa ay sheegtay in dhulka la haystay Falastiin ay ka jirto dhibaatooyin aan kala soc lahayn, kuwaasoo ka dhana ayaa biniaadanimada oo ay ku jirto dilal, barakicin khasab ah iyo dembiyo dagaal oo dhammaantood ah ayaa layidhi dhulka la haysto kuwa ka dhaca. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Saciid Abu Cali ayaa ku tilmaamay go-aankaasi iyo weliba baaqaas iyo baaritaanka ay guddigaasi madaxa bannaan ee the UN Independent International Commission ay soo saareen in uu muujinayo in markii ugu horeysay Qaramada Midoobay ay doonaysa inay gudato waajibaadka ka saaran dhibaateynta dadka Falastiin. Waxa uu sheegay in taasi ay mar kale xasuusinayso, ayuu yidhi, in dadka reer Falastiin xornimadooda la siiyo loona ogolaado inay u noolaadaan sida bani-aadan kale u nool yahay, sida hadalka loo dhigay. Wararka wacala dhinaca dalansiyada dunida oo dhan daawashana qiimaha leh, wariye ka mid ah wariyaasha kakan ee sida weyn isagu u diidanaa awoodda sii ballaaranaysa ee dowladda, gaar ahaan militariga dalkaasi, oo uu ku dhaliilo mar walba inay yihiin kuwa gacan bidixeeya siyaasadda dalka una janjeero wadamada shisheeye, ayaa lagu dhex dilay dalka Kenya, sida ay sheegayso xaaskiisu. Waryahan oo loo jiray Arshaad Shariif ayaa ku dhintay Kenya kadib markii la toogtay, iyadoo oo la sheegay in wadanka Kenya ammaankiisa in dadka lagu dilo iyo barcado ay markaasi sabada dhigteen. Jafari Sadiiqi xaaskiisa ayaa sheegtay in uu geeriyooday. Waxay tiri: "Waxa aan maanta aan lumiyey," ay tiri, "rajadeydii, ninkaygii iyo," waxay tiri, "xataa dooqaygii warbaahinta, waxaana lagu dhex dilay," ayay tiri, "Kenya." Casiim Iftihaar oo ah markaasi xubin u hadlay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ee gaar ahaan safaaradda ay ku leedahay ayaa waxa uu sheegay inay weli ay sugayaan inay helaan war dheeraada, islamarkaana ay bal xaqiijin doonaan arrintu say u dhacday iyo arrimo la xiriira, isagoo markaas ka tacsiyay arrinta. Arshaad Shariif wuxuu ahaa saaxiibkay, sidoo kalena wuxuu ahaa qofka aan shaqo wadaagta ahayn, islamarkaana waxaa lagu dilay Kenya. Waxaana weli aan aaminsanahay inay tani tahay masiibo aada iyo aada u weyn, waana arrin dhaawaca leh. Aada iyo aad ayaan kuu jeclay, ayuu yidhi mid kamid a wariyaasha waaweyn ee wadankaasi oo layihahda Kashiif Cabaasi, oo ah wariyaha ugu caansan TV-ga la yihahda ARY, oo uu ku tilmaamay inay tahay weerar. Si kastaba ha noqotee, wariyaasha waaweyn ee sida TV-ga Geo News uu kamid yahay Shahiib Khansaad ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay la argagaxeen in wariyahan lagu dilo aragtidiisa, iyagoo dhammaan wariyaashan ay kala aragti ahaayeen, laakiinse waxay ku tilmaameen in arrinta dil in waddan shisheeye lagu sharqoolo ay tahay arrin aada u fool xun oo gebi ahaanba aan la ogolaa doonin. Waxayna ku tilmaameen inay taasi tahay markaasi hanjabaad cid walba ku dhici karta ama dhibaato nin walba loo geysan karo. Wararka wacala dhinaca dulansan dabasha qiimaha leh trabeelka wararka Afrika boqon. Kooxda Xuutiyiinta oo dhowaan uun qaaday weeraradeedii u cusboonaysiisayna kadib markii xabad joojintii ay jabtay ama ay dhacday, ay dhamaatay, ayaa mar kale waxay soo saareen hanjabaadtii ugu darneed, iyagoo sheegay marakan inay toos bartilmaameedsanayaan waxay ugu yeedheen maraakiibta iyo shirkadaha shisheeye ee xadaya khayraadka wadanka ee shidaalku kamid yahay. Mid kamid a mas-uuliyiinta kooxda oo la yihahdo Maxamed Bukhayti ayaa bartiisa Twitterka war qoraal uu soo dhigay waxa uu sheegay in weerarka ay ku qaadeen xarunta Aldaba ee ah xarun oilka ama shidaalka lagu kaydiyo, waxaa loo yaqaana oil terminal, ee gobolka Xadramowt ay ahayd, ayuu yidhi, mid ay ugu talagaleen inuu ahaa digniin. Tani waxay ahayd digniin ku aadaneed halkaasi, ayuu yidhi, kaydka shidaalka meesha la dhigtay oo lagu xadiyey shidaalkanada. Laakiin waxaan dhihi doonaa, ayuu yidhi, warkan oo ah inay dhagahooda maqlaan kuwa shisheeye ee soo doolaalo tegay ee doonaya inay si xooga u dhacaan waxanada oo hantideeda halka intay ugu yimaadaan qaataan. Waxaad leedahay, ayuu yidhi, dhagay faray baa ka dhici doonta warkiina. Ha qaadanina, ayuu yidhi, khayraadka iyaga. Waqtiga dambe ee xiga ama weerarka kaa xiga wuxuu noqon doonaa mid toos ugu dhaca, ayuu yidhi, maraakiibta tuugada. Wuxuu sheegay inaysan dowladda dalkaasi ogolayn in gebi ahaanba khayraadka wadanka uu noqdo mid muwaadiniintu u siman yihiin, sidaa daraaddeedna si sharci darra ay dalal shisheeye ugula heshiisay, kuwaasoo qaato qorka ugu badan. Wuxuu ka digay inay waajibaad ku tahay difaacaan shidaalka, ayuu yidhi. UK-na ugu dambeyntii Hindigii inta badan doonayay inuu kursigaasi ku guuleysto ayaa ku guuleystay markii ugu horeysay, iyadoo taariikhda ay noqonayso markii ugu horeysay qof markaasi Asian ah uu kursigaasi ku guuleysto. Rishi Sunak waxa uu ku dhashay Sanadkii 1980-kii magaalada Southampton ee dalka Ingiriiska. Aabihiina uu ku dhashay dalka Kenya, halka hooyadiina iyaduna ay kasoo jeeday Tanzania oo ahayd Hindidii markaasi Tanzania joogtay. Waxaana la aaminsan yahay in uu ahaa nin firfircoon oo waxbarashadana ku fiican, isaga oo kasoo baxay jaamacad gaar ama iskuul gaar loo leeyahay oo dalka Ingiriiska ah. Ninkan afkaaro adag ayuu aaminsan yahay oo ka dhana Islaamka, waxaana la aaminsan yahay inuu cilaaqaad aada u dhow la leeyahay ururka loo yaqaano Hindufta ee ka jira wadankaasi Hindiya ee uu asalahaan kasoo jeedo. Dhowr jeer ayuu sheegay inuu shuruuc ad adag oo muslimiinta ka dhana uu qaadi doono, oo ay ku jirto basaasid iyo arrimo kala xidhiidha. Waxaana loo arkaa guushiisa mid ay markaasi uga jeedaan in ay mideyso xubnaha cadaanka ay sida weyn isugu qabqabsaday wadanka taladiisa. Laakiin sida aan hilaadinano, ma noqon doono ra'iisul mid aada usii waarta, maadaama aysan suuragal ahayn in uu wadan kamid wadamada adduunka ugu cunsurisan uu hogaamiyo nin aan iyaga asal ahaan u dhalan. Waxaana la aaminsan yahay in uu ninkaasi muddo uun haba noqotee kooban wahayd doono xilka, ama xataa dadka qaarkood hilaadinaya in doorashada 2024-ka xitaa uusan gaari doonin, macnaha isagoo ra-isul wasaaraha ka horna la cadaadi doono. Dalka ayaa qaraaraasa siyaasadeed galay kadib markii xisbiga Tory uu kala jajabay iyo sidoo kale in ay jiri weyday hogaamiye isku dubarida arrimahooda. Waxa uu isagu hadeerta kanshadan helay kadib markii Boris Johnson uu sheegay inuusan tartami doonin oo uu ka baxay tartanka.